الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن، قل لا تقسموا، طاعة معروفة، إن الله خبير بما تعملون. قل أطيعوا الله والرسول، فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم، وإن تطيعوه تهتدوا، وما على الرسول إلا البلاغ المبين. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا، يعبدونني لا يشركون بي شيئا، ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeenan caawa darsigii 144aad. Intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 53aad oo ka mida Suuratu Nuur. Wuxuu ku egyahay aayadda 64 isla Suuratu Nuur, oo ah suuradda aayadda ugu dambaysa suuradda. Qaala tacaala: wa aqsamuu, way dhaarteen munaafiqiintii baa laga warramayaa. Wa aqsamuu, way dhaarteen munaafiqiintii, billaahi, Ilaah bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartooda meesha ugu dambaysay, wax kasta ay ku dhaaran kareen bay ku dhaarteen. La-in amartahum, wallaahi haddii aadna amarto jihaad fii sabiilillaahi weeyaane, layakhrujunna, inay baxayaan. Qul, marka waxaad ku tidhaahdaa, laa tuqsimuu, ha dhaaranina. Daacatun ay daacatuhum, kuwaa daacadoodu, daacatun waa daaco oo macruufatun la yaqaan, macnaa inay been tahay. Ina Allaaha, Ilaahayna, khabiirun, allihii gun og weeyaan, bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, atiicu llaaha, Ilaahay adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulka adeeca oo yeela. Fa in tawallow, hadday jeensadaan, fa innamaa calayhi, rasuulka korkiisa waxaa ku sugnaaday oo keliya, maa xummila ay maa ummira ama ow maa kullifa, wixii lagu kallifay ama la amray. Wa calaykum, idinka dushiisna waxa ahaaday, maa xumiltum, wixii laydinku kallifay ama laydin amray. Wa in tudiicuuhu, rasuulka haddaad adeecdaan, tahtaduu, waad hanuunaysaan. Wamaa cala alrasuuli, rasuulka dushii ma uusan ahaanin, ila albalaaqu, gaarsiin mooyaane, almubiinu, markaa gaarsiintiisu ay caddahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa munaafiqiintii. Suuraddu waa suura madaniya, ilaa munaafiqiintu markay xoog badnaayeen oo ay jireen waa xilligii ay nabigu ku sugnaa iyo saxaabadu magaalada Madiina. Way dhaaranayaan buu leeyahay jahda aymaanihim, macnaha dhaartooda meesha ugu dambaysa, wax kasta oo ay ku dhaaran karaan oo warkooda in laga rumaysto maaragtay sababi kara ayay ku dhaaranayaan, oo dhaar meesha u dambaysay ayay dhaaranayaan. Maxay u dhaaranayaan? La in amartahum layakhrujuun, haddaad amarto jihaad inay u baxaan, inay baxayaan ayay markaa dhaarta meesha ugu dambaysay ay ku dhaaranayaan. Alle marka wuxuu ku yidhi, nebi Allo, waxaad ku tidhaahdaa, laa tuqsimuu, war ha dhaaranina, ha dhaaranina. Maxaa yeelay daacatun macruufa, Macnaha daacadda inaan ka dhigno khabaroo mubtada u soo qadaroo, daacatukum daacatun macruufa, daacadiinna aad sheegaysaan waa daacadii la yaqaanayoo aan macnaha qalbiga idinka sii jirinoo been ah, saa in loo jeedo waayahay. Tafsiirro kalena waa jiraan, laakiin kaasaynu maraynaa inaynu daacada khabar ka dhignoho mubtada u soo qadaro, ay daacatuhum daacatun macruufa ama daacatukum, in iyagiiba lala hadlayo. Allana subxaanahu wa tacaala waa alla khabiira oo wuxuu gun og yahay oo hoos ula socdaa waxa aad samaynaysaan qowlan wa ficlan. Marka inaad ku been sheegaysaan marka aad leedihiin waanu baxaynaa maciina muslimiinta oo jihaadka waa idin raacaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacala alla gun ogoo hoos ula socda inaad been ku sheegaysaan weeyaan. Alle wuxuu leeyay waxaad ku tidhaahdaa Ilaahay adeeca, rasuulka adeeca, sidaa ku dheh. Waayahay, haddii ay jeensadaanna oo daacada ay ka jeensadaan rasuulka ay adeecayaan, rasuulka dushiisa waxa ahaaday wixii lagu kalifay oo maxay tahay? Tabliiqu risaala, inuu risaalada iyo xaqa dadka uu gaarsiiyo, taasaa lagu kalifay, wax kale dushiisa maaha. Idinkana dushiina maxaa ahaaday? Maa xumiltum, wixii laydinku kalifay oo laydin amraya waa maxay? Dee inaad adeecdaan rasuulka laydin soo diray, kitaabka lagu soo dejiyana aad ku camal fashaan. Alle wuxuu yihi marka haddii ay ku adeecaan way hanuunayaan. Wamaa cala alrasuuli ila albalaaqu lmubiin. Daacada rasuulka iyo tan Ilaahay labadaba aad baa loogu soo celceliyey suuraddan iyo aayaadkeenna. Darsigeenna xalay aayaddii ugu dambaysay waman yutic illaaha warasuula wayakhsha Allah ayaa ku jirtay. Halkan laba jeer baa aayaddana lagu sheegay, qul adiicu llaha warasuula wain tudiicuuhu. Aayaddan aayadda ka sii dambaysa way ku jirtaa iyadana, waadiicu llaha wa adiicu rasuula lacalakum turxamuun. Macnaa aad iyo aad ayaa daacada rasuulka iyo tan Ilaahay iyagoo wada socda ama daacada rasuulku ay keli tahay ayaa aad loogu soo celcelinaya. Maxayna tusinaysaa ahmiyadda iyo muhiimadda ay leedahay oo ciddii rasuulka khilaafta oo sunnadiisa iyo wixii uu jideeyey wax aan ahayn diin ka dhigta, qofkaasi inuu noqonayo maxay? Qof dalaal ah oo dhumay dariiqii xaqana markaa aan ku sugnayn. Marka inaynu iska ilaalino waxaa loo yaqaano albidca. Jidkii rasuulka, daacada rasuulku waa maxay? Waa inaad dariiqiisi iyo jidkii iyo diintii wixii uu diin ka dhigay rasuulku sala allahu alay wasalam oo Ilaahay uu ku caabuday, kuwaa inaad Ilaahay ku caabudo oo keliya weeye. Marka inaan iska ilaalino ayaa aad iyo aad marka laynagu soo celcelinaya weye. Wa aqsamuu way dhaarteen, billaahi alle ayay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaaryaalkooda meeshii u dambaysay ayay ku dhaarteen. Marka waayo jahdada in lagu nasbiyo ficil maxduufa, ay ijtahiduu jahda aymaanihim, taasaa fiican, icraab kalena waa jirtaa. Waayahay, dhaartooda meeshii u dambaysay bay dhaarteen. La in amartahum, wallaahi haddaad amarto, layakhrujunna, inay baxayaan oo jihaad fii sabiilillahi ay ku raacayaan. Qul waxaad ku tidhahdaa marka laa tuqsimuu, ha dhaaranina. Taacatun macruufa, ay taacatukum ama taacatuhum, kaa rabta damiirka ka dhigo mutakalim mukhaadab iyo qaayib. Marka taacatuhum, kuwaa daacadoodu, taacatun weeye daaco macruufatun la yaqaano, been ah oo munaafiqnimo ahoo aan run ahayn weeye macnaha. In Allaha Ilaahayna khabiirun, kii gun og weeyaan, bimaa tacmaluuna, wixii aad samaynaysaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa adiicu llaha, walilaahi adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulka adeeca. Fain tawallaytum fain tawallow, hadday jeensadaan, fa inamaa calayhi, rasuulka dushiisa waxa ahaaday, maa xumila, ay maa kullifa calayhi, wixii Ilaahay ku kallifay. Wa calaykum, dushiinana waxaa ku sugnaaday, maa xumiltum, ay maa kulliftum, wixii laydinku kallifay. Oo rasuulka waxa lagu kalifay waa maxay? Tabliiqu risaala, inuu diinta iyo dacwada dadka uu gaarsiiyo. Idinkana waxa laydinku kalifay waa maxay? Daacadii iyo inaad amarkiisa qaadataan iyo wuxuu diin ka dhigay inaad ka diin dhigataan. Alla wuxuu yidhi marka wain tudiicuuhu, hadday rasuulka adeecaan kuwaasi, waayo haddaad rasuulka adeecdaan kuwiinan munaafiqiinta ah iyo guud ahaan dadka lala hadlayo dhanow, tahtaduu, waad hanuunaysaan. Wamaa cala arasuuli, rasuul dushii muusan ahaanin, ila albalaaqu, gaarsiin mooyaane, almubiin, balaaqa oo almubiinu marka cad weeye. Wacada allaahu, alle wuxuu u yaboohay, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, minkum xaalay idinka idinka mid yihiin, oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati camal suuban. Ee muxuu u yaboohay? Nasra acdaa'ihim, cadowgooda inuu uga hiilanayo. Layastakhlifannahum, wallaahi markaa wuu ka Khaliif yeelayaa, macnaha waa ka boqor dhigayaa, fil ardi, dhulka dhexdiisana, kama istakhlafa, siduu uga boqor dhigay, aladiina kuwii min qablihim, iyaga ka horreeyey. Walayumakkinanna, wuu u gacangelinayaa oo makansiinayaa weeyaan, Lahum iyaga diinahum, diintoodii, alladii kaasoo irtadaa lahum, Ilaahay uga raalli noqday weeyaan. Walayubadilannahum, wuu bedelayaa, min bacdi khawfihim, baqdintoodii ka gadaalna, amnan buu ugu bedelayaa, nabadqab iyo mana ammaan. Yacbuduunanii, laakiin shardigana ku xiran, yacbuduunanii inay aniga ay caabudayaan weeyaan, oo laa yushrikuuna iyan shirki yeelaynin, bi aniga shay-an waxba. Waman qofkii marka kafara gaalooba bacda daalika intaas ka gadaal, fa ulaa'ika kuwaasum iyagaa maxay yihiin? Alfaasiquuna, kuwa daacada Ilaahay subxaana wa tacaala ka baxay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa loo ballan qaaday kuwa iimaanka laga helay oo idinka idinka mida, dadka bulshada, minkum bini aadam oo dhan ka mid ah, laakiin shardi iimaan baa laga helay, isla markaana camal suuban sameeyey. Dadka wixii bini aadamkaas ka mid ah iyo dadka oo iimaan iyo camal saalixa laga helay, ballanqaad Ilaahay ba haystaan oo waa maxay? Nasra acdaa'ihim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadowgooda inuu uga hiilinayo. Laakiin hadday shardiga Ilaahay oofiyaan waa yahay. Kadibna markii loo hiliya maxaa dhacaya? Layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim. Ilaahay subxaanahu wa tacala Khaliif wuxuu uga dhigayaa kuwa maamula oo iyagu boqorro ka ah dhulka, sidii kuwii iyaga ka horreeyey baa Khaliif looga dhigay, oo cid kasta oo markaa diintii koonka ka talinaysay iyo nebigii la soo diray addeecday, iyaga ayaa dhulkan kan Khaliif ka noqday, iyagaa boqorro ka ahaa, iyagaa maamulayay. Marka zaman kasta oo la joogo, ciddii rasuulkii la soo diro raacda, kitaabkii lagu soo dejiyey rasuulkaana ku camal fashaa, koonkan iyagaa ka talinaya, iyagaa ka talinaya. Waa yahay. Alle wuxuu yidhi waxaana loo gacan gelinayaa diintoodii Ilaahay uu raalliga uga ahaa, waa diintii Islaamka. Macnaa aayaddu fi saxaaba wa fi nabiyi bay soo degtay, laakiin ilaa qiyaamu saaca waa jiri doontaa. Waxaan aynu ka warramaynaana waa wax soo dhacay nebiga iyo asxaabta radia allahu canhum xilligoodii. Waxa weeyaan sidaa Ilaahay u sheegay ayay u dhacay, iyaguna ballanka iyo shardiga Ilaahay ayay ka soo baxeenoo iimaan iyo camal saalixa waa la yimaadeen. Shardiga dambe oo Alla xidhana waa ofiyeenoo yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-an. Ma u jeedaa? Waa yahay. Marka Ilaahay wuxuu horta u gacan gelinayaa diintoodii, baqdintii ay ku sugnaayeenna waxaa loogu bedelayaa ammaan. Oo nebigu sala Allah alay slam iyo asxaabtu dee intii ay ku sugnaayeen Maka waa baqayeen, Madiine inteedii horena haba yaraateeye sanadihii hore intii Beder ka horreysay oo dhanna waa biqi jireen. Ma ujeedaayo? Ama Bederba iyo xataa ilaa Uxudba laga soo gaaraya meelaha. Adigu intii sadarkii hore oo Madiinana way biqi jireenoo qofku hub la'aan ma bixi jirin, isagoo markaa in gaaladii ay u soo dhumato ka baqaya. Laakiin wixii intaa ka dambeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala baqdintii muxuu ugu bedelay? Amni iyo ammaan. Qofku waxa weeye meeshuu rabo uu maro, waxna uusan ka baqaynin wey. Waayahay, shardigaas saas Alla ku xaro, yacbuduunanii laa yushrikuuna bishayin, aniga inay caabudayaanoo wax shirkiya haba u yaraatee marka ayaan ii samaynayn. Marka innagu haddii aynu Ilaahay shardigiisa oofinno, dee Ilaahayna subxaanahu wa tacaala shardigiisa waa inoo oofinaya. Oo istikhlaaf fil ardi, in muslimiintu ay dhulka kan boqorro ka noqdaan oo iyagu ay maamulaan oo adduunka ay u taliyaan, haddiaynu Ilaahay shardigiisa oofinno, Allah subxaanahu wa tacaala wuu inoo oofinaya shardigiisa. Sidaas nebiga iyo asxaabtaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka ugu makaniyey oo ay uga noqdeen dad iyagu saada oo ka taliyaho khayrka iyo diinta Islaamka ku faafiya. Diintu waa diintii, ballanqaadka Ilaahayna waa meeshiisii, laakiin waa maxay? Dadku dadkii maaha, dadku dadkii ma aha. Marka haddii la helo sidii dadkii hore ay ugu camal faleen kitaabkan u qabsadeen dad u qabsado uga dhabeeya, laa shaka, waxaan shaki ku jirin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa yukhlif almiicaad, ballanta kama baxo. Ballantiisi waa meesheedii. Waayo, Alle wuxuu yidhi marka qofkii gaalooba bacda dalika, intaas ka gadaal, markii dhulkii loo gacan geliyey, iimaan laga helay, camal saalixa la yimi, buu diintii dib uga laabtay, fa ulaaika hum alfaasiquun. Ilaahayna markaa dee ballantiisii waa kala laabanayaayo. Waa maxay ballanqaadkii uu siiyey? Marka waa maxay? Waa burburaya wey. Wacada Allahu, Alla wuu u ballan qaaday, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, minkum xaalay idinka mid yihiin, marka dadkii bini aadam minkum, marka dadkao dhan ba u celi, basharkii, oo wacamiluu markaa sameeyey asaalixaati camal suuban. Muxuu u ballan qaaday? Ay nasra acdaa'ihim, waa yahay inuu maara u hiilinayo, uga hiilinayo cadowgooda, oo mafcuulu bihii halkaa rid. Layastakhlifannahum, wallaahi markaa Alle macnaha waxa weeyaan waa Ka Khaliif yeelaynaa, boqoraanu ka dhigaynaa weeyaan, fil ardi dhulka dhexdiisa, kama stakhlafa sidii looga Khaliif dhigayba oo boqorro looga dhigay, aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey. Walayumakinana wuxuu makininayaa oo u gacangelinayaa, waa yahay, lahum iyaga diinahum diintoodii, alladii kaasoo irtadaa lahum ilaahay raalliga uga aha, waa diinta islaamka. Walayubadilannahum wuu bedelayaa, waa yahay, qasam baa ku jiray dhaare, wallaahi baan ku dhaartay wuu bedelayaa Alleh, min bacdi khawfihim baqdintoodii ka gadaal, amnan ammaan buu ugu bedelayaa. Yacbuduunanii way caabudayaan, lakiin aniga waa shardiga Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Yacbuduunanii way caabudayaan, laa yushrikuuna wadaajin maayaan, bi aniga shay-an waxba. Waman qofkii marka kafara gaalooba bacda daalika intaas ka gadaal, fa ulaa'ika kuwaasum iyagaa maxay yihiin? Alfaasiquuna, kuwa daacada Ilaahay ka baxay kuwaas weeyaan. Waaqiimuu asalaata wa aatuu zakaata. Waaqiimuu ay qul atiicu allaha wa atiicuu rasuula, halkaa ku cadaf waa bannaan tahay oo wowgu waa xarfu cadaf. Qul atiicu allaha wa atiicuu rasuula wa aqiimuu salaata, war salaadiina ooga, wa aatuu dhiiba azakaata sakadii bixiya, wa atiicuu rasuula rasuulkiina hee adeeca, lacallakum waxaad xaqiiqo ku tihiin turxamuuna markaa in laydin naxariisanaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay war salaaddii ooga oo salaaddii ula imaada sidii laydin amray. Nebigu si uu yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, salaadda u tukada saaad igu aragteen aniga oo u tukanaya. Sidaa ma u jeedaa weeye tan la leeyahay marka salaadda ooga. Waa yahay, wakhtigeedii ku ilaaliya, waajibaadkeedii, arkaanteedii, shuruuddeedii, hay-aadkeedii, wax kasta oo salaaddu u baahnayd oo la iska rabayna ku ilaaliya markaa weeyaan. Oogitaankii waa sidaa. Sakadii bixiya, ma u jeedaa? Qofkii Ilaahay uu wax siiyo inta yaree xoolahaaga ku waajibtay kulligood laguma weydiisane, iyagana markaa bixi weeyaan. Waa yahay, rasuulkana adeeca. Waxaan markaa xaqiiqo ah in la idiin naxariisanayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisu dushiinna ay ku soo degayso, markaa taas ayaa xaqiiqa ah. Wa aqiimu ooga asalaata salaaddii ooga, wa aatuu dhiiba azakaata sakadii bixiya, wa atiicuu rasuula rasuulka adeeca, lacallakum waxaad xaqiiqe markaa ku tihiin turxamuuna in laydin naxariisanaye. Laa taxsabanna hamale nebiyow aladiina kuwii kafaruu gaaloobay mucjiziina inay na noojinayaan fil ardi dhulka dhexdiisa weeyaan. Wa ma'waahum hoygoodu kuwa annaaru naar weeyaan. Walaa bisa iyadaa u xumaatana naari almasiiru markaa meel loo ahaado oo loo laabto naar markaa ayaa u xumaatay weeyaane. Waaye Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ha malaynin. Laba qiro walaa yaxsabanna waa qiro kale way jirta oo gaalada markaa loo jeedo, ay walaa yaxsabanna aladiina kafaruu. Tan laakiin ota innaga waa ta marka mukhaatab wey nabigaa lala hadlaya. Walaa taxsabanna nebiyow ha malayn wey kuwan gaalada ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala xariggiisa ka furtay ee adiga kula dagaalamaya ee diinta Alle aan oggolayn inay na noojinayaan, dhulka dhexdiisa inay nagaga fakan karaan oo meelay isku qariyaan maaragtay intay helaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu waayayo, ama intay cararaan Ilaahay ay ka fakadaan oo uusan gaarayn. Arrinka ha malayn weeye. Ee waa maxay? Waa loo sota dheeranaya weeyaan. Waa loo sita dheeranayaa. Ilaahay waa maxay? Mar uun buu qabanaya weeyaan. Waayahay, Alle wuxuu yidhi kuwaa hoygoodu waa naar, naar bay ku hoyanayaan. Meel loo hoydana iyo meel loo laabtana naar baa u xumaatay, nacuudu billaahi. Waayahay, laa taxsabanna ha malayn nebiyow aladiina kuwii kafaruu gaaloobay mucjiziina inay nagu noojinayaan, ama mucjisiina xaalayan kuwana noojinaya fil ardi dhulka dhexdiisa weeyaan. Wamawaahum hoygoodu annaaru naar weeye. Walabiisa wuu xumaaday naarina almasiiru markaa meel loo laabto loo ahaado naar marka ayaa xumaatay weeyaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyu liyasta'dinkum haydin idin weydiisteen aladiina kuwii malakood ay hanatay oo addoomihiiya aymaanukum midigyaalkiinnu iyo waladiina kuwii lam yabluquu aan gaarin alxuluma qaangaarnimo minkum xaali idinka idinka mid yihiin halaatha maraatin saddex jeer min qabli salaati alfajri salaadda subax horteed iyo waxiina markii tadacuuna aad dhiganaysaan hiyaabakum dharkiina min addahiirati oo duhurkii ah, wa min bacdi salaati alcishaa'i cishaha gadaashi salaadiisa gadaashiina haydin idin weydiisteen halaatha cawraatin waa saddex cawro oo lakum idinka idiin sugnaatay. Laysa calaykum dushiina muusan ahaanin walaa calayhim iyaga dushooda muusan ahaanin junaaxun wax dembiyi bacdahunna saddexdaa ka gadaal Waayo dawaafuuna waa kuwa noqnoqod badan calaykum dushiinna, bacdukum qaybtiin calaa bacdin kuwa kaleeto. Kadalika marka sidaas oo kaleeto axkaamta laydinku caddeeyey ayaa yubayinu llahu alla u caddaynaya lakum idinka alaayaati aayaadka. Wallahu ilaahayna caliimun cilmi badana weeye, xakiimun marka falsuubanaa. Suuraddu waa madani saynu sheegnay, aadaab iyo axkaam badan baa layna ku baraya. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadaabta istiidaanka waxaynu soo aragnay oo aynu soo suuradda ku soo aragnay guri adigu aadan degaan u lahayn oo gurigaagii aan ahayn laakiin dee degan yihiin inaan lagu ogolayn inaad gasho ilaa aad ka idan qaadato. Laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu cala ahli, waanigii soo marray. Halkan waxaa layna baraya aadaabtii dadkii qoyska ahaa oo guriga ku wada noolaa. Alla wuxuu leeyahay carruurtii guriga joogtay kuwoodii aan qaangaarka ahayn iyo addoommihii dadku ay lahaayeenoo khadamada ahaa oo u adeegayey, maaragtaayey saddex xilli idan la'aan guriga khaaska ahoo odagii habartu ay gaarka u leeyihiin qolkooda saddex xilli idan la'aan yay soo gelin. Saddexdaa xilli idan ha qaateen. Waayo saddexda xilli alle wuxuu yidhi waa min qabli salaati alfajri, salaada subax ka hor. Dee qofku waxaa la dhan buu iska hurdayoo waa laga yaabaa maradiiba inay dac uga dhacday baa dhici karta, ma ujeedaa? Marka salaada subax horteed hadday damcaan inay guriga soo galaan addoomihii idiin shaqaynayey iyo carruurtiinna kuwiina weli aan qaangaarka ahayn, kuwa qaangaara way noo soo socdaan. Haa, ma ujeedaa? Salaada subax horteed idan la'aan gurigayay soo gelin. Waa yahay xilliga duhurkii oo dharka aad dhigataanoo qofku iska nasanayana xilligaana yay guriga soo gelin idan la'aan. Xiina waxiina tadacuuna hiyaabakum min adahiira, markay duhurkii tahay oo qofku dhar dhigto ee iska yar nasanayana xilligaana gurigiyay soo gelin idan la'aan. Salaada cisho gadaasheeda oo marka la seexanayaho dee hurdo loo diyaargaroobayana, ma ujeedaa, xilligaana yay soo gelin gurigii idan la'aan. Maxaa yeelay waxaa dhici karta ishooda inay ku dhacdo waxay ka naxaan. Ma ujeedaa? Marka saddexdaa xilli alle muxuu yidhi? Halaathu cawraatin lakum, waa saddex cawro oo aad leedihiin. Macnaha waa xilliyo dad ay dhici karto qofka cawradiisa inay bannaan tahay. Marka saasaa loo yidhi halaathu cawraatin lakum. Wuxuu yidhi alle subxaana wa taala laysa calaykum junaaxun walaa calaykum walaa calayhim junaaxun bacdahun. Intaa wixii ka dambeeya wax dambeeya ma leh inay idiin soo galaan maaragtay saddexdaa xilli wixii kaan. Maxaa yeelay dee maadaama allu yidhi tawaafuuna calaykum, waa isku noqnoqonaysaan oo addoomihii waa idin adeegayaan, carruurtii gurigii odagii habarta dee aabbahoodii hooyadii kama maarmaan. Marka haddii laydin odhan lahaa xilli kasta idin ha soo qaateen, dhibaataa ku sugan. Laakiin saddexdaa xilli oo dee dadku ay maryahoodii iska dhigayaanoo laga yaabo inay dadku iska baashaalaan, xilliyadaas saddexdaa ee gaarka ah, ma ujeedaa, haddii allaba kuu ron yahay idankaa soo qaateen. Laakiin intii saddexdaa ka soo hartay waa maxay? Caadi waaye, idan qaadan maayaanoo gurigii way soo gelayaan. Maxaa yeelay haddii la odhan lahaa xilli kasta idan ha soo qaateen, fiihi mashaqa. Diintuna waa maxay? Addiinu yusrun. Diintu waa maxay? Diintu waa fudayd weeye. Waayahay alle marka wuxuu leeyay saasaa axkaamta istidaanka laydinku caddeeyey ayaa axkaamta iyo diinta iyo sharciga laydinku caddaynaya. Allena waa la caliima oo cilmi badan, xakiima oo falsuubana ah. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, liyasta'dinkum haydin idin weydiisteen. Waayahay aladiina kuwii malakad ay mulkiday aymaanukum idiyaalkiina waa addoommihii idin shaqaynayey. Waaladiina kuwiina ha idin weydiisteen lam yabluquu aan gaarin alxuluma qaangaarka, inay isku dhadhabaanoo macnaha waxa weeyaan ay isku arkaan biyihii. Minkum xaalay idinka idinka mid yihiin, maca weeyaan kuwiina xorta ah, halaatha maraatin saddex jeer, min qabli salaati alfajri salaada subax horteed, iyo waxiina xilligiioo tadacuuna aad dhiganaysaan hiyaabakum dharkiina min adahirati oo hargalkii ah. Dahiiradu xilliga hargalka ah ayaa loo jeedaa. Wa min adahirati hargalka ah. Wa min bacdi salaati alcishaa'i cishaha salaadiisa gadaashiina haydin idin weydiisteen halaathu cawraatin waa saddex cawro oo lakum idinka idiin sugnaatay. Walaysa calaykum dushiinna muusan ahaanin, walaa calayhim iyaga dushoodana muusan ahaanin, junaaxun wax dembihi bacdahunna intaa wixii ka dambeeya. Dawaafuuna waa kuwa dawaafaya oo noqnoqonaya calaykum dushiinna, bacdukum qaarkiin baa uu dawaafaya calaa bacdin kuwa kale dushooda. Kadalika sidaas laydinku caddeeyey axkaamta istiidaanka ayaa yubayinu llaahu alla caddaynaya lakum idinka alaayaati aayaadka laydinku caddaynaya.
Wallaahu ilaahayna caliimun, alle cilmi badan weeye, xakiimun falsuubanaa. Waidaa balaqa markay gaaraan alatfaalu carruurtii minkum xaalay idinka idinka mid yihiin alxuluma qaangaar, falyasta'dinuu ha idan qaateen, kama sta'dana aladiina si u idan qaadanayeen kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey. Kadalika sidaas laydinku caddaynaya axkaamta isidaanka ayaa yubayinu lahu alla caddaynaya lakum idinka aayaati aayaadkiisa. Wallahu ilaahayna caliimun waa cilmi badana, xakiimun falsuubana. Markii hore carruurtii aan qaangaarin iyo addoomihii khadamadaha ee shaqaynaya baa laga soo hadlay. Halkan kuwii qaangaaray ka warran, iyaga waxba lagama soo reebin. Mar kasta ay guriga ay soo gelayaan, adkhulu waa inuu yidhahda, isagu waa qof weyn weeye. Kuwii yaryarka iska ordayey maaha, ma ujeedaa? Marka waa maxay kuwaasu idan ha qaateen weeyaan, sidii dadkii ka horreeyeyoo marka waa maxay qaangaarayba ay idanka u qaadanayeen weeyaan. Sidii kuwii ka horreeyey, macnaha dee guryihii dadkii aan macnaha waaweynaay oo guryaha kale een isuusu ku soo maray, guri aadan lahayn inaad idan qaadato mar walba, saasaa loo jeedaa, kama sta'dana aladiina min qablihim. Ahay. Marka sida axkaamta istiidaanka laydinku caddeeyey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba oo aadaab iyo axkaama laydinku caddaynayaa. Marka carruurtii kuwii waaweynana xukunkaasaa la siiyeeyo, mar walba idan ha soo qaateen. Markii haddii macnaha odaygii iyo habartii gurigooda ay ku jiraan, xilli walba idan ha soo qaateen, iyaga waxba waqti lagama reebin. Ma ujeedaa? Waidaa balaqa hadday gaaraan alatfaalu carruurtii, waidaa balaqa hadday macnaha qaan gaaraan, waidaa balaqa markay qaan gaaraan alatfaalu carruurtii minkum xaali idinka, cafwan, waidaa balaqa hadday gaaraan alatfaalu carruurtii minkum xaali idinka idinka mid yihiin alxuluma ay gaaraan, macnaha qaangaarnimadiioo ay isku dhadhabaan oo biyo ay isku arkaan, falyasta'dinuuha idan qaateen, kama sta'dana say u idan qaadanayeen aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyayo. Istidaankii caam ee guryaha aadan deganayn ee sidii dadka loo odhanayay idan weydiista, sidaa hu idan qaateen weeyaan. Kadalika marka sidaa sidee sidaa laydinku caddeeyey axkaamta istidaanka iyo idan dalabka ayaa yubayinu lahu alla caddaynaya lakum idinka aayaati aayaadkiisa. Wallahu ilaahayna caliimu waa cilmi badana, xakiiman falsuubana ah. Waalqawaacidu kuwii fadhiistay min annisaa'i xaalay ka ahdeen haween, allaatii kuwaasoo laa yarjuuna aan rajaynayn nikaaxan guur, falaysa calayhinna dushooda muusan ahaanin junaaxun wax dembiyihi an yadacna inay dhigayaan hiyaabahunna maryahoodii jalbaabadaah ee waaweynaa, hayra mutabarijaatin xaal ay yihiin kuwa marka aan ismuujin, kuwa aan muujinayn biziinatin quruxdooda muujinayn weeyaan. Wa an yastacfifna inay dhowrsadaanna ayaa khayrun u khayr badan lahunna iyaga. Wallahu ilaahayna samiicu waa maqal badane, caliimun cilmi badan. Waxaynu soo aragnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkuu ku amray xijaabka ayaynu ku soo aragnay suuradda dhexdeeda oo maaragtayay walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihina walaa yubdina ziinatahunna ilaa waayo libucuulatina awoon halkaa kusoo aragnay. Marka guud ahaan dumarkii markaa waxba lama kala reebin, halka aayaddaa hore aynu soo aragnay. Halkan waxaa laga soo reebay haweenkii qawaacid lagu mistaamay, macnaha waa haweenka fariistay. Haweenka fariistay maxay ka fariisteen? Guur in la guursado, dhal bay ka fariisteen, dhiig inay helaan bay ka fariisteen. Macnaha hawo ragba waa kuwa aan ku jiro, macnaa dee dumar waaweyn waaye. Waa qof iyadana nin uu ishtiheeyo, iyana nin ishtihayso, nin iyadana nin doono, iyaduna nin doonto, kuwii ka fariistay. Kuwa alle wuxuu leeyahay wax dhibii kuma sugnaan hadday dharkii waaweynaa ee jalbaabka ahaayee maryihii kor laga xidhanayo gabadha isku qarinaysay kuwa hadday iska dhigto. Maaragtaayey maxaana la raacsiiyey? Hayra mutabarijaatin biziina, iyagoo markaa aan ahayn kuwo ismuujinaya oo muujinaya wax quruxa ay leeyihiin, oo maradaas macnaha inay go' caadiya iyo maaragtay toobkeedii iska ama diriceedii inay iyadoo huwan iyo go-eediina maaragtay huwan tahay, diriceedina ay gashan tahay, marka inay sidaa ay rag maxaarima ay aanu ahayn macnaha ay kula joogto, markaa dhib ma leh. Laakiin alle muxuu yidhi? Wa an yastacfifna khayrun lahunna, iyadoo jirkeedii waxba ayan ka muuqan, macnaha wey wax cawra ay leedahay aysan muuqanayn, dee wejiga iyo gacmaha waa inagay ka soo hadallay habeenka dhoweyd, ma ujeedaa? Marka laakiin jirkii intii kale uu qarsoon yahayo, jalbaabadii waaweynaaye maaragtaaye cuslaa ayan ku qaranaynina, maryo kale oo marka caadiya laftigooda jirkii aan muujinayn Ay ku qarinayso wax dhibaataa ma leh. Allase wuxuu yidhi wa an yastacfifna khayrun lahunna, inay isticfaaf sameeyaanoo ay iska dhowrsadaan oo maryahooda adag iska xidhaan mar haddii rag ajaanib ay u imanayaan, saasaa u khayr badan. Allena waa samiic maqal badane, waana caliim oo waa cilmi badane weeye. Waalqawaacidu kuwa fadhiistay waa yahay, macnaha cajaa'istii weeyaan waaweynaa, min annisaa'i xaalay ka ahaadeen, allaati kuwaasoo laa yarjuuna aan rajaynaynin nikaaxan guur, inay guursadaan rajayn mayaan, inay wax dhalaana rajayn mayaan, dhiiggiina markaa wuu ka istaagay. Falaysa muusan calayhina dushooda kuwa muusan ahaanin junaaxu wax dembiya an yadacna inay iska dhigaan hiyaabahunna maryahoodii jilbaabkii waaweynaa weeyaan, hayra mutabarijaatin xaalayin kuwa marka aan muujinaynin biziinatin wax quruxna aan muujinaynin. Wa an yastacfifna inay dhowrsadaan ayaana khayrun u khayr badan lahunna iyaga weeyaan. Wallahu ilaahay samiicu waa maqal badane, caliimun cilmi badan weeyaan. Laysa muusan ahaanin cala alacmaa indhoolihii xarajun wax dhibaato ah, walaa cala alcaraji kii markaa naafada ahaana muusan ahaanin xarajun wax dhibaato ah, walaa cala almariidi kii jiranaana mausan ahaanin korkiisa xarajun wax dhibaato ah waa yahay, walaa calaa anfusikum waa yahay. Waxa marka la diidaya waa maxay? Ay an yatrukuu maa laa yastadiicuuna alqiyaamu bihi min atakaaliifi kaljihaad, inay ka tagaan wixii aysan awoodin dhibtaa ku sugan darteed takaaliiftii sida jihaadka oo kaleeto waa yahay. Walaa calaa anfusikum ay walaysa calaa anfusikum weeye, oo halkii hore macnaa ku dhig weeye. Walaysa calaa anfusikum naftiinna muusan ahaanin dembi an ta'kuluu inaad cuntaan min buyuutikum guryihiinna, aw buyuuti aabaa'ikum aabbayaashin guryahooda, aw buyuuti ummahaatikum hooyooyinkin guryahooda, aw buyuuti ikhwaanikum walaalihin guryahooda, aw buyuuti akhawaatikum gabdhaha walaalihiina guryahooda, aw buyuuti acmaamikum adeeradiin guryahooda, aw buyuuti cammaatikum eedooyinkin guryahooda, aw buyuuti akhwaalikum abtiyaashin guryahooda, aw buyuuti khaalaatikum habaryarihin guryahooda, aw maa midkii malaktum aad macnaha mulkideen mafaatixahu furayaashiisii inaad wax ka cuntaanna dhib kuma sugnaanin, aw sidiiqukum saaxiibkin gurigiisii inaad wax ka cuntaanna dhib idinkuma sugnaanin. Laysa calaykum dushiinna muusan ahaanin junaaxun wax dembiyi haddana an ta'kuluu inaad cuntaan cuntadii jamiican xaalaatin kuwa markaa dhan oo hal xeero aad ku wada cuntaan, aw ashtaatan kuwa kala tirsanoo nin walba saxankiisa ugaa ula jeedsado. Waidaa dakhaltum markaad gashaan buyuutan guryihii fasallimuu salaama calaa anfusikum naftiinna salaama, taxiyatan salaama min cindi illaahi alle agtiisa xaggiisa ka ahaatay, taxiyada oo mubaarakatan la barakeeyey, taxiyada oo dayibatan wanaagsan. Kadalika sidaas laydinku caddeeyey xukunkan ayaa yubayinu allahu alla cadaynaya lakum idinka alaayaati aayaadka lacalakum marka waxaad mudantihiin tacqiluuna inaad wax garataane waayahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qofkii indhoolaha ahaa wax dhibihii kuma sugnaan, sidoo kale kii naafada ahaayo xubnihiisu ayan dhammaystirnayn wax dhibaato ay kuma sugnaan, qofkii jiranaana isagana sidoo kaleeto wax dhibaato ay kuma sugnaan. Marka culimmadu waxay ka hadleen waxaan dhibta la leeyahay kuma sugnaan dadkan maxay tahay? Hadallo badan baa ku jiro oo rag waxay leeyihiin fii suurati alfatxi aayaddii ku jirtay ayay la mid tahayoo laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi xarajun waman yudic illaaha warasuulahu yudkhilhu jannaatin tajri min taxti alanhaar. Oo aayaddaa fii suurati alfatxi dadka xarajka laga dulqaaday muxuu yahay? Waa inay jihaadaan oo dagaal galaan. Waa mutafiq ilay. Suuraddu maxay ku soo degtay? Xudaybiya, sulxul Xudaybiya, markii nebiga iyo asxaabtu ay baayactamayeen inay markaa haddii ay la dilay Cusmaan bin Cafaan sidii warkii beenta la faafiyey dhab ay noqoto inay dagaalka galaan oo ay markaa dagaalamaan, Quraysh la dagaalamaan. Marka taa iyada waa la isku waafaqsan yahay dadka waxaa laga dulqaaday in loo jeedo jihaadkii. Halkanna ma la mid baa? Mufasiriintu qayb saasay tiri. Waayahay, ragna waxay leeyihin maye, waa ka guda ballaaran tahayoo wax kasta oo dadkaas la sheegay dhibta ku sugan xubnaha ama waxa ee maaragtay ka maqan ama xanuunka ku sugan sababtii aysan la qaban karin wuxuu raba ahaadee kaasaa laga dulqaadaya. Jihaadkana waa ku jiraa, wax kalena waa soo gelayeen, saasaana fiican loo daayo. Macnaha wax kasta oo qof dadka dhibaatada ku sugan sababtii ayan u samayn karin Laysa fiihi xaraj, macnaa wax dhibaato ah haddii ka tagaan looma haysto. Ma ujeedaa? Sidaa marka in loo camimo ayaa fiican. Taa marka waa intaa. Kadib markaa walaa calaa anfusikum an ta'kuluu min buyuutikum, halkana guryihii iyo gelitaankoodii waa tii la yidhi ha gelinina ilaa idan mooyaane. Halkan wuxuu sheegayaa marka inay kuu bannaan tahay, dee dadka waa qaraabo, waa la isku xiran yahay, wax dhibaata inay ku sugna iyana nafshil xaraj, dhibtii in la qaadayo in qofkii uu ka cunto doonto oo wax ka cuno. Ma ujeedaa? Kow, min buyuutikum, horta guryihiinna idinku iska lahaydeen, aabbayaashan guryahoodii. Aabbahaa hadduusan macnaha dee guriga hooyada ahayn, islaamo kale uu leeyahay, guryahoodii inaad wax ka cunto dhib male weeyaan. Hooyooyinkan guryihiinnii guryahoodii, haddii aabbaha islaan kale qabo oo macnaha waxa weeye aabbaha aan ahayn, inaad wax ka cunto dhibaato male weeyaan. Guryihii walaalihiin, wiilashii walaalihiin ahaa, gabdhihii walaalihiin ahaa, adeeradiin guryahoodii, habar eedooyinkin guryahoodii, ma ujeedaa, abtiyaal guryahoodii, habaryaro guryahoodii. Sidoo kale gurigii adigu dee aad gacantiisa lagu aaminayo, furayaashiisa aad haysatena, ee ma ujeedaa, ee lagu aaminina inaad wax ka cunto laa ba'sa bihi, dhibaato ma leh. Gurigii saaxiibkaa inuu u raacdo ku kaxayso gurigiisa wax ka cuntana dhibaato ma leh. Intaasoo dhan wax xaraja iyo dhibaato idinku sugan ma jirtehe, waad ka cuni kartaan weeyaan. Alle wuxuu yidhi tan kale aadaabtii wax loo cunayay lababa waa idin bannaan tahay inaad idinkoo isku dhan cuntaanoo cuntadii hal xeero ku wada ridataan idinkoo dhowra, maya inin walba saxankiisa gaar ula jeensado oo qofba wixiisa maaragtay gaar ula baxana, iyana waa bannaan tahay. Labadaba markaa waa laba shay oo sharcigu markaa uu ku ogolyo lagu baneeyey weeyaan. Kadib laakiin waxay guryihii markaad gelaysaan, fasallimuu calaa anfusikum, gurigaaga hadduu rabo ha noqdo, calaa anfusikum baa laga cabiray. Dadka muslimiinta inay waa maxay mid yihiin, naftiinna salaama, oo waa maxay kuwa guriga aad ugu imanaysa maxay ka dhigan yihiin? Naftaadi oo kale weeye, naftaadi oo kale ka dhigan yihiin. Fasallimuu calaa anfusikum. Alle wuxuu leeyahay taxiyada salaama waa mid barakaysan, gurigaa barakoobaya, dadkii baad u ducoonaysaa, ma ujeedaa? Alle wuxuu yidhi saasaa laydinku caddaynaya, sida axkaamta laydinku caddeeyey xaggii cuntada iyo qaabka guryaha wax ka cunayseen ayaa laydinku caddaynaya. Marka waxaa mudan tihiin inaad caqli yeelataanoo aad wax garataan wey. Laysa ma ahaanin cala al acmaa indhoorihii xarajun wax dhibaato ah, walaa cala alcaraji naafadiina muusan ahaanin xarajun wax dhibaato qofkii naafada ahaa, walaa cala almariidi kii jirana muusan ahaanin xarajun wax dhibaato ah. Goorma? In tarakuu maa laa yastadiicuuna alqiyaamu bihi, hadday ka tagaan waxayan awoodi karin, kal jihaadi, jihaadkii oo kaleeto wixii kaleeto kaloo dhan soo raacayay, wixii xubnaha ay waayeen ama dhibtaa ku sugan sababtii aysan u samayn karin, hadday ka tagaan wax dembiyi dushooda ma ahaanin. Walaa calaa anfusikum, ay walaysa calaa anfusikum, dushiinana muusan ahaanin xaraj iyo dhibaato, an ta'kuluu inaad cunaysaan min buyuutikum guryihiinna, aw buyuuti aabaa'ikum aabbayaashin guryahooda, aw buyuuti ummahaatikum hooyooyinkan guryahooda, aw buyuuti ikhwaanikum walaalihin guryahooda, aw buyuuti akhwaatikum gabdhaha walaalihiina guryahooda, aw buyuuti acmaamikum adeeradihin guryahooda, aw buyuuti cammaatikum eedooyinkin guryahooda, aw buyuuti akhwaalikum abtiyaashin guryahooda, aw buyuuti khaalaatikum habaryarihin guryahooda, aw maa midkii malagtum ay hanatay malagtum aad hanateen mafaatiixahu furayaashiisii, aw sidiiqukum gurigii saaxiibkii inaad wax ka cuntaan dhibaata ma ahaanin. Laysa calaykum dushiinna muusan ahaanin junaaxun wax dembiyihi an ta'kuluu inaad cunaysaan jamiican xaala aatiin kuwa isku dhanoo hal xeero aad wax ku wada ridataan, aw ashtaatan kuwa kala tagsanoo qofa saxankiisa meel gaara la tago. Faidaa dakhaltum haddaad gashaan buyuutan guryihii, fasallimuu salaama calaa anfusikum naftiinna dusheeda taxiyatan salaan, salaanta oo min cindi illaahi alle agtiisa xaggiisa ka ahaatay, salaanta oo mubaarakatan la barakeeyey, salaanta oo tayibatan wanaagsan. Kadalika sida axkaamta laydinku caddeeyey ayaa yubayinu allahu alla caddaynaya lakum idinka alaayaati aayaadka, lacallakum marka xaqiiqa waxaad ku tihiin tacqiluuna inaad wax garataan.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله. إنما المؤمنون mu'miniintu waa uun aladiina kuwii aamanuu rumeeyey billaahi allay rumeeyeen wa rasuulihi rasuulkiisana way rumeeyeen. Waidaa kaanuu markay ahaadaan macahu ay maca annabiyi sala allahu calayh wasalam calaa amrin talana ay maciisa ku ahaadaan, talada oo jaamicin kulminaysa, lam yadhabuu ma baxaan xataa yasta'dinuuhu ilaa ay ka idan qaataan nebiga. Ina aladiina marka kuwii yasta'dinuunaka ku idan weydiisanayay, ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeyaan yu'minuuna rumaynayey billaahi alle rumaynayey wa rasuulihi rasuulkiisa rumaynayey. Faida sta'danuuka marka hadday ku idan weydiistaan libacdi sha'nihim arrimahooda wax ka mid ah, fa'dan u idan limankii shi'ta aad doonto minhum xaalu iyaga ka mid yahay, wastakfir dembidhaaf u dalab lahum iyaga Allaaha alle uga dalab, in Allaaha ilaahay ghafuurun dembidhaafkiisu waa miduu badan yahay oo raxiimu naxariis badane. Alle wuxuu leeyahay mu'miniintu waa uun kuwa alle subxaanahu wa tacaala rumeeyey iyo rasuulkii, haddii macaaga ahaadaanna aan baxaynin. Bacd mufasiriin waxay leeyihiin gelitaankii markii lasoo sheegay aayaddana waxay ka warramaysaa marka waa khuruujkii iyo bixiddii. Guriga waataynu soo maray inaan la soo gelin ilaa idan la qaato, tanna bixiddii bay ka warramaysaa. Bacd almufasiriin baa sidaa yidhi. Alle wuxuu leeyahay marka mu'miniin waxa ah kuwa alle subxaanahu wa tacaala rumeeyey, rasuulkiisa rumeeyey, hadday rasuulka maciisa yihiin arrin dadka oo dhan u dhexoo kulminayana iskama tagaan ilaa ay idan qaataan. Arrinkaasi muxuu yahay? Aljihaadu waa la yidhi, maya waa tala ka dhaxaysa dadka waa la yidhi, maya waa jumcihii iyo jamacaadkii waa la yidhi. Waxyaabahaas oo dhan maaragtay waa lagu fasiray. Marka waxyaabahaas oo dhan mid ka mid ah adigu uun dheh oo arrin guudoo muslimiinta khuseeya haddii meesha loo joogo ee idan la'aan iskama baxaan, ee idan bay qaataan. Arrinkaas Dadkan walaalaheen Ugandhiyinku waa tadbiiqiyaan. In aragteen baan u malanaya, marka haddii qof wax wacdinayo iskama kacaan, gacantu taagaa maaragtay si qofka wax wacdinaya idan u siiyo. Waa edeb iyo asluub aad u fiican weeye. Aayaddan markaa bay tadbiiqinayaan. Haddii amar dadka kulminaya oo guud oo dadka ka dhexeeya hadday u joogaan, idan la'aan ma baxaan ee idan bay qaataan. Marka arrinkaas way runtii aad bay inoogaga fiican yihiinoo asluub iyo dhaqan fiican waaye inay markaa qofku idan qaato markuu kacayo. Aayaddan markaa bay ku tadbiiqiyeen. Waayahay, Alle marka wuxuu yidhi kuwaa ku idanka weydiisanaya, ulaa'ika aladiina yu'minuuna billahi warasuulih, kuwa aan iska baxaynine markii ay wax jiraan idanka qaadanaya waa dadka Alle iyo rasuulkiisa rumaysan oo ixtiraam iyo rumayn iyo qadarin ayaa ka muuqata weeye. Iyadoo arrin dadkii ka dhaxaysa loo joogo iskama tagaan, iskama tagaan, idan bay qaataan. Alle marka wuxuu leeyahay nebi Allow, hadday marka ku idan weydiisaan libacdi sha'nihim, arrinkooda wax ka mid ah, fa'dan liman shi'ta minhum. Laasim maaha mid kastoo ku idan weydiisa inaad fasaxdo. Ciddii marka aad u aragto in laga maarmi karo fasax. Ilaa waxaa jira dadkii qayb aan laga maarmi karin, xaajada loo fadhiya markaa iyo arrinka muslimiinta isu keenay, dadkii qayb ka mid oo aan laga maarmi karin baa jira oo xubno muhiim ah. Marka kuwaasoo kaleeto dantooda khaaska ah iyo dantan caam teebaa muhiima in la hormariyo? Danta caamka ah. Maxaa yeelay danta caamkay hadday xasisho oo la helo, laa shaka danta khaaskana waa la helaya. Marka saa darteed wuxuu leeyahay ciddii marka aad u aragto in laga maarmi karo fasax, laakiin ciddii aad u aragto markaa inaan laga maarmi karin maya, fa'dan liman shi'ta minhum. Laakiin maxaa la yidhi? Wastakfir lahum, kulligood dambi dhaaf Ilahay weydii, midaad fasaxday iyo mid aadan fasixinba iyo mid ku weydiisan midaan ku weydiisanba, dadka muslimiinta ee arrinka muslimiinta kulminaya goobta isugu yimi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaafu weydii. Ilaahay waa ghafuur, dembiguu dhaafaa, waa raxiim, waa naxariis badan yahay. Saa darteed marka Ilaahay dembi dhaaf iyo naxariis u weydii dhammaantood. Inama almu'minuuna, mu'miniintu waa uun, adwaatu xasr baa la geliyey. Mu'miniintu waa uun aladiina kuwii aamanuu rumeeyey billaahi allay rumeeyeen, wa rasuulihi rasuulkiisay rumeeyeen. Waidaa kaanuu markay ahaadaan macahu ay maca nabiyi sal ly slam calaa amrin ay ahaadaan arrin, macnaa arrin dushii, arrinka oo jaamicin kulminaya muslimiintii wax ka wada dhexeeya ah, dan guuda, lam yadhabuu ma baxaan xataa yasta'dinuuhu ilaa rasuulka ay ka idan qaataan, jihaadkii oo kale weeyaan iyo wixii la midka ahaa. Ina aladiina marka kuwii marka yasta'dinuunaka ku idan weydiisanayey, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeyaan yu'minuuna rumaynayay billaahi ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wa rasuulihi rasuulkiisa. Faida sta'danuuka markay ku idan weydiistaan libacdi sha'nihim arrimahooda wax ka mid ah, fa'dan idan oo u fasax macna weeyaan liman shita ciddaa rabto minhum iyaga ka mid ahaaday. Wastakfir dembi dhaaf dalab lahum iyaga Allaha alle uga dembi dhaaf dalab, in Allaha ilaahay ghafuurun dembi dhaafkiisu waa miduu badan yaho, raxiimun markaa naxariis badane. Laa tajcaluu ha ka yeelinina ducaa'a rasuuli rasuulka yeeridiisa aad u yeeraysaan baynakum dhexdiinna ka ducaa'i bacdikum qaybtiin say ugu yeerto bacdan qorada kaleeto. Qad yaclamu allaahu alle wuu og yahay aladiina kuwii yatasallaluuna dusayey minkum xaalay idinka idinka mid yihiin liwaadan iyagoo markaa isku gabbanaya. Falyaxdar aladiina ha digtoonaadeen kuwii yukhaalifuuna khilaafayay can amrihi rasuulka amarkiisa an tusiibahum inay asiibto fitnatun fitno iyo balaayo, aw yusiibahum inuu asiibo ha ka baqeen cadaabun cadaab, cadaabka oo aliimun markaa xanuun badan. Allah subxaanahu wa tacaala laba arrimoodba waa ku sheegaya halkan. Waayahay, tan koowaad rasuulka yeeridiisa ha ka yeelinina sidaad idinku isugu yeertaan. Laba tafsiirba waa la mariyey. Ducaa'a arasuuli masdarun mudaafin lifaacilihi miyaa, oo rasuulku waa faacilkii, mise waa mafcuulun bihiga, waa masdarun mudaafin limafcuulihi? Laba macnay kala yeelanaysaa. Haddaynu ka dhigno masdarun mudaafun limafcuulihi, waxa weeyaan rasuulka idinku markaad u yeeraysaan saad idinku isugu yeertaan ha ugu yeeranina. Saasayna in badan ku fasira mufasiriintu. Oo markaad leedahay waryaa Maxamedow, macnaa waxa weeye ha odhanine yaa nebiyallaahi yaa rasuulallahi, ama ina aayaha ugu yeerinoo sidaad idinku saan waryaa ina Cabdullaahiyow ina Faaraxow, nebiga saa ha odhanine. Waa maxay rasuulka iyo nebiga? Maxaa yeelay qur-aankaba saynu soo sheegnay meel keliya la soo heli maayo markuu nebiga Ilaahay u nideynayo Uu magaciisa ugu yeeray yaa nebiyallaahi, yaa rasuulallaahi ayaa qur-aanka maaragtay kusoo aroortay. Ama ambiyada kaleeto oo dhan magacooda Ilaahay subxaana wa tacaala ugu nidaya qur-aanka. Ama nabigeena sal ly slam meel keliya lasoo heli maayo oo yaa Maxamed maaragtay uu ugu dhawaaqay ma ujeeda Allah subxaana wa tacaala. Dhammaantood ama risaalada ama nebinimada Ilaahay siiyey baa Ilaahay qur-aanka ugu nideeyey nabigeena sal ly slam. Marka idinkuna sidii sameeya oo yaa rasuulallaahi, yaa nebiyallaahi dhaha wey. Waayay ama maye in laga dhigo masdar mudaafun lifaacilihi, laa tajcaluu ha ka yeelina ducaa'a rasuuli, waayahay yeeritaanka rasuulku idinka idiin yeero, baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdan, ka yeeritaankiin oo kaleeto oo la mid maahay, wuu ka wen yahay, haa, oo ixtiraam iyo qadarin iyo waajibnimo baa ka dhalanaysa. Marka in labada tafsiirba waa bannaan tahay, masdar mudaafin limafcuulihi, masdar mudaafin lifaacilihi, kaa rabto markaa labada macno ayaa ku kaxayn kartaa, labadaba markaa macno sax wey. Laakiin mufasiriintu waxay midin kaa horeeto oo masdar mudaafin limafcuuliha, haa, macnaha waxay rasuulka idinku markaad u yeeraysaan yeeritaankiina idinku aad isu yeertaan oo kale ha ka dhignina wey. Tan kalena waa bannaan tahayoo marka idinka rasuulku idiin yeero hala kala mid dhiginina sida yeeritaankan oo kaleeto. Rasuulka yeeritaanku idiin yeera waa ka wen yahay oo qofka nebigu u yeera way ku waajibaysaa inuu ajiibo. Haa, labada tafsiirba waa bannaan tahay, kaa rabto waa ku kaxayn kartaa, labadaba waa lagu fasiray. Taas waa mid. Midda kale lagu sheegay waa maxay? Mu'miniinta waxaa laynoo soo sheegay inay idan qaadanayaan. Alla wuxuu yidhi, Alla wuu og yahay kuwa siibanaya oo dusaya oo idinka waa munaafiqiintii, iyagoo markaa marba midba mid ku gabanaya liwaadan, haa, midba mid buu ku gabanaya niyo, macnaa waxa weye iskaga beegaya nebiga, markaasuu siibanaya goortii loo fadhiyo calaa amrin jaamicin, tala dadka kulmisay ama jihaad in la aado ama tala kaleeto marka loo fadhiyo, kuwa Ilaahay wuu og yahay sida maaragtay ayarcarta u dhuumanayaho ee maaragtay intay iyagu midba mid isku qariyo markaa meesha ka cararaya. Ilaahay kuwa ogyahay waa munaafiqiintii weeyaan. Alle marka wuxuu yidhi ha ka digtoonaadeen dadka khilaafaya amarka nebiga sala allahu calay wasalam, an tusiibahum fitna, inay markaa asiibto fitna, inay ku dhacdo kuwaasa ka baqeen. Imaam Axmed aayaddan buu usoo deliishaday raxmatullaahi calayhi, rasuulka awaamirtiisa in la khilaafa inay gaalnimo keeni karto. Fitnada wuxuu ku fasiray ay shirkun, oo waa maxay? Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam ayaad maqashay inuu amar bixiyey, sidaa ha la sameeyo, calaa cilmin baad kaga sugantahay, waad khilaaftay. Wuxuu leeyahay waxay sababi kartaa khilaafkaas aad khilaaftay nebiga amarkiisa adiga oo og in ay ku dhalato shaki qalbigaagii, shakigaasi kuu sii gudbiyo inaadba diintii markaa ka baxdo, shirki iyo gaalnimo markaa aad ku dhacdo. Marka amarka rasuulka oo la khilaafaa sala allahu calayh wasalam wax sahlan maaha. Sidaa Imaam Axmed ku fasiray radiallahu raxmatullaahi calayhi, waa wax qofka u sababi kara inuu diintiiba ka baxba. Marka aayaddana suuradda wanigii soo maray, daacada Ilaah iyo daacada rasuulka in badan in lagu soo celiyay fii suurati Nuur. Darsigeena keliya caawa saddex meelood bay kaga jirtay, darsigeena caawa keliya, kuwa horena waa ku jirtay. Marka halkana iyadii baa la adkeynaya, falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Inay fitna ku dhacdo oo uu diintii kaga baxo ama markaayay cadaab aliim uu ku dhaco ha ka boqo weeyaan. Marka ma sahlana in amarka rasuulka sal ly slam la khilaafo. Ilaahay subxaana wa tacala dee rasuulka wuxuu u soo diray, kitaabkan ugu soo dejiyey, waa in la adeeco, diinta uu la yimina ee lagu dhaqmaho, iyadoo ay noo noqoto dastuurka ina hagaya weeyaan. Laa tajcaluu ha ka yeelina ducaa'a arasuuli, rasuulka yeeritaankiisa aad idinku u yeeraysaan, oo masdarun mudaafin limafcuulihi. Ama laa tajcaluu ha ka yeelina ducaa'a arasuuli, rasuulka yeeritaankiisa isagoo idin yeero, masdarun mudaafin lifaacilihi. Labada tafsiirba marka waa ku kaxayn kartaa. Baynakum dhexdeena ka ducaa'i bacdikum, sida qaybtiin ugu yeerto bacdan kuwa kaleeto. Qad yaclamu allaahu, alla wuu og yahay, aladiina kuwii yatasallaluuna dusayay oo siisiibanayay minkum xaali idinka idinka mid yihiin liwaadan, iyagoo isku gabanaya oo markaa midba midka kaleeto ku dhumanayo, nebiga ishiisa iskaga qarinayo waaye. Falyaxdar aladiina markaa ha digtoonaadeen aladiina kuwii yukhaalifuuna khilaafayey waaye can amrihi, nebiga amarkiisa, an tusiibahum inay ku dhacdo fitnatun, fitna inay ku dhacdo, aw yusiibahum ama ay ku dhacdo cadaab uu ku dhaco cadaabun, cadaabkaasoo aliiman markaa xanuun badan weeyaan. Alaa ina lilaahi, alle waxaa u sugnaaday maa makhluuqaad fi samaawaati cirarka ku sugan Waalardi, makhluuqaad dhulka ku sugan. Qad yaclamu, wuu og yahay, maa wixii antum adinku calayhi aad ku sugan tihiin. Waa yahay yowma maalin buu og yahay yurjacuuna la celin doono ilayhi xaggiisa weeyaan, oo fa yunabi'uhum uu warramaya makhluuqaadkii bimaa camiluu waxay sameeyeen. Wallahu ilaahayna bikulli shayin shay dhammaantii caliimun kii u cilmile weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu leeyahay makhluuqaadka cirarka ku sugan, cirarku way buuxaan, malaa'ig baa buuxisay, Ilaahay u taagan weeyaan. Atat isamaa'u wa xaqun laha an tadii, cirkii wuu jiqjiq yidhi, xaqna wuu u yeeshay inuu jiqjiraado. Maxaa yeelay mawduuc ma jiro, macnaa afar farood la saaro, ilaa malakun qaa'imun aw saajid, malag Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeecaya baa ku sujuudsan ama taagan. Marka cirka intaa la eg iyo cirarka intaa la eg way buuxaanoo makhluuqaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo malaa'ig marka ayaa ku sugan. Tiradoodana waa maxay? Ilaahay subxana wa tacala baa garanaya. Nebigu muxuu sheegay Baytulmacmuurka ee maalinka Ilaahay keeno 700,000 baa ku tukata, dibna uguma soo laabtaan. Intay tira leeyihiin wallahu aclam. Waayahay, marka Ilaahay makhluuqaadka wuu ogyahay, makhluuqaadka ee dhulka ku suganna Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa iskale isagana. Alaa ina lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi, makhluuqaadka cir ku sugan iyo kan dhul ku suganba Alla isagaa iskale subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna og yahay ma antum calayhi, wixii aad ku sugan tihiin marka la celiyo Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu naga warramayaa wixii ay sameeyeen addoomuhu. Ila waa maxay? Waa lanoo qoraya soo maa? Waina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun. Wax walba aynu samayna waa laynoo qoraya wey. Marka wuu idin warramaya Ilaahay subxaana wa tacaala, Allana shay kasta kii og weeyaan. Alaa ina lilaahi, Ilaahay waxa u sugnaaday maa makhluuqaad fi samaawaati cirarka ku sugan, waalardi dhulalka kuwa ku sugan. Qad yaclamu wuu ogyahay maa wixii antum idinku calayhi aad ku dul sugan tihiin yowma maalin waa yahay ayuuna og yahay yurjacuuna laydiin celinayo ilayhi xaggiisa, fa yunabi'uhum wuu warramaya markaa bimaa wixii camiluu aad samayseen. Wallahu ilaahina bikulli shayin shay dhammaantii caliimun waa kii u cilmi leh. Subxaanaka allaahuma wabixamdi.